Meel xunuu ku xiran yahay, everything waa run, laakiin aniga waxaana ku faraxsaneen Deeq horta sheekada wuu fahmay 100%. Waxaa ka hadashay waa run, waa run.
Waxay leedahay gabadha harfa, waxay leedahay Deeqo waxa kaasha waa run, laakiinse eryadan ay dhehaysa ha dhihin, ka gaabso.
Hal waxay gabadha kaala hadlaysaa, fahan Deeqo, waxay ka wadaa Omar Omar sharaftiisa ilaaliya ka wadaa, fahan.
Okay, hadda fahmay. No, Omar.
Anaa fahansiin.
Waxaan ka ogaa, maaragtay, abtigay waaye. Waxaan ka ogaa abaayo faamilkeena oo dhan waxbaa meesha khaldan kowdhe meeshuu ku xiran yahay dadka dhan ma fahansana.
Ku xiran yahay baa noo sheeg.
Norway uu ku xiran yahay abaayo.
Meesha hadda la sheegaya kuma xirna miyaa?
Meesha uu Deeq u tagay, habaryartay oo Norway degan xataa way isku dayday oo waa loo diiday inay aado. Dadka dhan waa loo diiday inay aadaan. Abtigay ma waalna, abtigay weligiis balwadna ma lahayn, qof waalan ma aha. Waxaan hadda dhacayo oo dhan, maaragtay, waa wax oo different ah. Balwad ma laha, ma waalna, weligiisba saasuu ahaa.
Gabadha waxbay xeerinaysaa, wax dhifarayna markuu leedahay waxbay xeerinaysaa inay sheegtay diidaysaa. Waa
Su-aasha ugu
Muhiimaddu waxay tahay marka inaad hadda waddada hadda aad maantay aad keento ah inaad loo yarta qabsatid si sharciyana umadhid ninkaas xaaladiisa aad si sharciyan waddo sharciyana ku ogaato, waa si waxa weeye waa qaab wey. Laakiin haddii aysan sidaas aysan aadan samaynayn oo qaab sharciyana waddan waxaa joogtaa sharci leh haddaadan marayn, inaad yar dadka haslaynina, abtayaashaana hasku xumaan ninka.
Gabadhii uu kaamirada ku qabanahayey oo indhaha qabsanaysay iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha iyo guruub kale, marka adigu aad u imaanaysid oo uu leeyahay wuxuu rabaa gaariga inuu mariyo, hameenkii ka horreeyey in idinkoo guruubah aad Oomaar isku dhacdeen, markaasna aad dagaal ku kala tagteen, foolxun ay ka dhacday. Baanu haynaa sheekadaas baanu haynaa. Maxaad marka adigu marka aad Omar soo aadaysid, maadaa iskaa u soo aaday, ma gruubkii aad ka tirsanayd oo guddoomiyuhu ka mid yahay baa kuu soo diray? Qaabka Omar aad ugu timid ma noo sheegi ka dheh. Waa kuu soo dhigay.
Mahadsanid, hal daqiiqa ku qaadanaysaa.
Waa kuu soo dhigay.
Aad baa umahadsan tahay walaalkayow. Horta Omar wax dhiba nama dhex oolin. Sweden 20-kii bishii buu tagay oo dadka reer Sweden kusoo dhaweynayeen bishii hore 20-keedii. Maalinkii Sweden intuu joogayna anigii Nimca Xabiba intuuna soo wacay baa wuxuu yidhi: "Warniyo, 1-da bisha waxaan ku leeyahay show meeshaas, waxaan rabaa inay idinka casuumo, waxaan rabaa in aan idinka casuumo." Waxaan u malaynaya inaad maqlaysaan haa. Waxaan rabaa inaad idinka casuumo, stickerna aan dhajisto, sawirada iisoo dira Nimca Habi.
Casuntiin oo aan casumo hadalka.
Idin casuumo micnaha inaan xafladda idigu casuumo Nimcaha, maadaama fanaanad tahay, fanaanad meesha ay igala micnaha xafladda igala soo qayb gashaan. Guddigana waan kala hadlayaa arrintaas, waana kala hadlay. Sawir ii soo dir, laba sawir u dirnay, waana kala hadlay arrintaa. Marka taas waxay kugu caddaynaysaa Omar Sweden markuu joogay ina heshiisahayn, markuu tegayey ina heshiisahayn, markii uu ma garanaysaa wax colaada inana dhex marin aniga iyo Nimcaba. Guddoomiyaha aniga horta guddoomiyaha xiriir toos ah ma lihin. Guddoomiyaha sintaas saa isku taqaanaan waa isku naqaanaa, wax gooni oo iska naqaanaa ma jirto, ma fahante? Wuxuu kuu soo sheegay iyo waxa aniga isaga ilaa hadda information isku mid ah maanaan dhiibin. Asagu uu kala hadlaa dhahdeen, laakiin hadda wax kala hadal ilaa hadda igama haysaan, laanow xog ogaal ayaan ahay kow ilaa iyo dhammaad, ma fahante? Waxaa tiri adiga group, anigu group lama socon. War Africa laga soo waca aniga, war Najaxow, war Maxamed Najaxow, war waxaad joogtaa Norway, wiilka Omaare wiigagii dhaweetiyo bishan oo dhan idinla joogay magaalada ee weliba kula socday Snapchatka habeen dhaaraan ka arkaynay, caawitaan buu kaaga baahan yahay, maad wiilka caawisaan? War Africa laga soo wacay aniga, Yurub iska dhaaf gudaheega iyo America halkaas. Marka ha iska sheegina wax kasta, waxaas waa sidaa, maxaasaa u yeeli weydeen? Xaqiiq ma haysaan, annagu xaqiiqada ayaanu haynaa. Omar markii la kaxeeyey halkee usii diyaarsanayd? Meesha waa in loo diyaariyo qofka, waa inuu soo maraa baaritaan, waa inuu si saxa halkaa u aado. Maxaan ku yidhi? Waan kuugu celinaya, anu shaqaale caafimaad ahaan ku dhahay. System bay leedahay. Qofka haddii uu xanuunsado masha markiiba la geyn karaayo waa emergency-ga. Legevakta la dhahaa wadanka luuqadiisa. Legevaktahaasa la geeyey, sabti iyo xadna ku soo galeen weliba. Sababta intaa Shay hore loo arki waayena saasay ahayd. Maalinkuu soo kacayna fiidiyoyuu soo duubay uu idinku sheegayey in xaaladiisu fiican tahay, laakiin weli dharkii uu xidhan yahay, laga bedelin. Ma fahanteen? Marka waa kaas.
Waayahay, halkaasaan ka qaadanaya jawaab.
Hal mar, hal mar.
Su-aasha saddexaad maxay ahayd? Su'aasha
Midda aabbaha rabnaa inaan ogaano.
Su-aasha saddexaad ii sheeg.
Asoo dhintay.
Omar aabihiisa
Maxay tahay nagu kaliftay inaad aabba kale u samaysaan oo video kasoo duubtaan? Noo sheega idinka Norway joogay, idinka Norway joogay.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta haddaan arrintaa dhaho, waa arkay fideogaas oo aabba kale loo sameeyey. Iska malaa waal walaala, meesha qof walba wuxuu rabo iska sheegayaa, laakiin runtu waxay tahay Omar aabihiis uu dhintay. Waxa noolba hooyadiis, Gaalkacyayna joogtaa, waxay u socotaa, maxay dhahdaye, iga soo sheeg meeshan Soomaalidu joogaan, Afrika qaxootiga markay ka baxayaan, Kambala ayaa u socotaa. Waxa weeye wax fiidiyogaas ka sameeyey kolley waa dad ujeed kala ma fahantay? Aabihiisna ma joogo, oday adeerkiisa imaaday oo Sweden ka imaaday, kaasna aabihiis ma hadde. Aabihiis Omar inuu dhintay cid walba waa ogtahay, isagaan hore u sheegay, lifekuuna ka sheegayey. Tan kale ay leeyihiin wiilkan maxaa ugu qoran, wiilkan kale su-aashii weydiinaya ahayd muxuu idiiga cararayaa? Walaala, waa arkayseen 3 saacadood live ku jiray, Oslaan ka baxay, 40 daqiiqo meelii jirta, waxa weeyaan waa 40 kilometer ayaan aaday. Dadkii u horreeyey meesha tageena ka mid baan ahaa. Meesha markaan ugu tagay, saa lifekiisa ka arkayseen, faraha gacanta hore farihii igu salaamay, wuuna ila hadla, daaqaduuna soo istaagay. Albaabkan ka furay, waxaana rabay, waxaana idhi sida inaad fideoga maqasheen baan u malaynayaa. Waxaan idhi, "Soo gal walaal, anaa kuu imaaday, waana ku kaxaynayaa." Anu sida caadiga ah markaa waxaan qabay inuu soo galayo dadkii gabadha ayaan ah buu marka keliya joogta meesha, Ayaan Ciise keliya joogta. Markaa soo galaan ku dhahay, anaa kuu imaaday, anaa ku kaxaynaya, Oslana aadanay, soo gal, war soo galaan ku dhahay, war soo gal kulahaa hadalka igaga bilaabay. Wuuna isbedelay muddo 10 sakin gudahooga ah. Gacantuu isii daayey, faraha hore marka hore qabtay, wuuna isalaamay, wuu gartay gaadhiga, laakiin haddana sikin buu iska bedelay. Waayo qofka bini'aadamka xaaladiisu markay wax ka qaldan tahay, mar inuu mar wax walba inuu sidii saxda u soconaya ma aha. Wax waa
Taa markii laga tago, wiilkan wuu soo baxaya, wiilka hadda dhalanayo wuu soo baxaya. Hadda maanta iyo beriyo saad baha filina. Isniinta waxaa laga yaabaa inuu la qorsheeyo soo bixitaankiisa. Talaadada u malinaya inuu soo bixi doono, waa haddii uu maaragtay caafimaad qabo oo maaragtay dhakhtarku ka badbaado. Hawlaha loo xirana dambi asaga uu ahayd. Hawl kalaa jirtay oo la rabay in la xiro. Markii taa laga tago, waxaan rabaa Maxamed inaan su-aal weydiiyo. Maxamedow, hadda waxaa eedeysay guddoomiyahaagii baa eedeysay, meeluu ku dhahay oo duuban dadka u sheeg, ama noodaar uu ku yidhaahday asagoo drugs baa laga hela asagoo dhahayo. Iyo waxaa kaloo ku weydiinayaa, viewsna waa ka hadashayoo, anigu waxaana qof social media ku jira, waxna adoorso, waxna maaragtay fiiriya markay ma dhacayaan, ka fekera berri in su-aal ka imaado. Su-aal baan ku qabaa oo ah, markii aad u tegayseen Omar uu live ku jiray, adigu waxa u ekay nin views raadinayo, camera isku aadinayo, wax badan baa la joogtay. Gudoomiyahana su u soo ordayay asagoo wejigiisa la arbu horey ka damiyey, 2 second ma joogin. Marka gudoomiyaha lama dhihi karo nin views raadinayo ahaa. Adiga waxaa la dhihi karaa nin views raadinayo. Xitaa telefonkii Omar way ka qaadi weyda. Haddana waxaa ugu goodinaysaa, waxaa looga qaaday waxay ahayd in nolosha lagu dejiyo. Haddaa badbaadinaysaa oo u tagtay maalintii dadku dhahay wardami wardami war haystii.